Xafladan oo ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimada xildhibaan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Burhaan Warsame Diyow Miyow ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Burhaan Warsame Diyow Miyow oo bulshadii kala qayb gashay munaasabada ka hor sheegay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga tirsigiisu yahay Hob 198.
104 qof oo Soomaali ah, reer Mudug ah, Cumar Maxamuud ah. Codka adiga keliya ma ahan, waxaad matalaysaa 504 qof oo Soomaaliyeed ayaad masiirkoodii matalaysaa. Ergada Allaha khayr siiye wax dooran doonta, waxaan kula dardaarmayaa fadlan ogow mas-uuliyaddaas, shacabku waa idinka sugayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ha idiin fududeeyo, guulaystana. Mudanayaal iyo marwooyin, waa idinka mahadcelinayaa wakhtiga aad i siiseen inaad i dhegaysataan, inaad noo timaadaan, inaad xafladdan nagala soo qayb gashaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa guul Muduga, guul Gaalkacya, guul Puntland iyo guul Soomaaliya ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, marar badan waxaa lagu celiyaa qofku marka uu wax doonahayo intuu dadka hor yimaado hadallo qurux badan yidhaahdaa, kadibna dib looma arko. Hal ballanqaad baan bixinayaa maanta haddii Ilahay idmo. Waxaan bixinayaa magaalada Gaalkacyo markii aad i doorataan insha Allahu waxaan ka furi doonaa xafiiskii matalaadda baan ka furi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xafiiskaasi arday dambe oo intuu shahaado qaata oo yidhaahda magaalada Muqdishoaan aadaya, oo hooyadiis iyo aabihiis intay Gaalkacyo diyaarad ka saaraan oo tigid u gooyaan oo ay halkaa u diraan oo ay dhahaan shahaadadii soo tasdiiq, talow ma jiri doonto. Xafiiskuu geynaya, xafiiskaa tasdiiqaya shahaadada. Midda labaad, waxaan ballan qaadayaa dadka ay ku yimaadaan duruufaha gaarka ah, sida in badan oo hadda dalkeena ka mid ah caafimaad, agabyada caafimaadka dibadaha loo aadaa, gaar ahaan safaaradda Turkiya. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa xafiiskaasi inuu howlahaas fududeeyo. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, talow waa mahadsantihiin, ehelow waa mahadsantihiin, akhyaaray waa mahadsantihiin. Hawl baa inoo taalla, kulligeen mas-uuliyiin baan nahay, mas-uuliyaddaasna waa layna wada weydiin doonaa. Haddii aad u aragtaan inaan ahay qofka ugu habboon ee xilkaas iyo mas-uuliyadda loo diri doono, talo waxaan
Intaasi kadib nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda ayaa si wada jira u soo dhaweeyey Burhaan Warsame Diyow Miyow, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu kursigan ku guuleeyo.
Sharaxay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. Waxaan codsanaynaa annagoo ku hadlaynaa afka beesha reer Xirsi, odayaashii dhaqanka ah, musharaxaas wuxuu mateli karaa Soomaaliya, Puntland iyo kabeel ahaan beesha Cumar Maxamuudba. Waxaan codsanaynaa walaalaha nala leh kursiga 198. Waxaan leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi xarig carraaba ninkii ogaabaa furaa. Maadaama Burhaan uu yahay shaksi aqoon dheeraada u leh hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, waxaan codsanaynaa in aad inoo doodhaan.
Akhriyayeen anigu waan ku qancay, 100% baan ku qancay. Waxaa kaloon si fiican ugu qancay taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo khibraddiisa waan ku qancay. Burhaanow, aniga xaggayga iyo afkaan ku hadlay intay taageersan waan ku siiyey anigu, hala siiyana waan leeyahay. Odayaasha reer Xirsi oo meesha ka hadlay oo Cumar Maxamuud ka codsaday, waxaan leeyahay codsigiinniina waanu aqbalnay idinka.
Federaalka oo uu doonayo Burhaan Diyamiya. Waxaan leenahay xildhibaan Burhaan, soo dhowow. Marka koowaad iyo mar labaad soo dhowow.
Ilaahay ha kugu guuleeyo xilka sida sharafta leh aad u doonaysid. Ilaahay ha kugu guuleeyo, waan kugu garab taagannahay, waana na qancisay baan leeyahay. CV-ga aad akhriday maba arag anugu xildhibaan doon haddaa ka hor shaacinta noocaan ah iyo rabitaanka CV-ga aanu rabno naga hor akhriya.
Waxaan jeclahay inaan halkan laba kalmadood ka dhaho.
Dadka u sheegno waxaa fiican in la qiimeeyo waxa ay ku dambayn doonto taariikhda siyaasadda, doorka Puntland, doorka gobolka Mudug iyo Puntland guud ahaan, ilaa intaynu degno reerkan meeluu joogaba.
Kadib musharax number one soo dhowow, number two waa lagu siiyey, codkii waa lagu siiyey. Waxaa hadlay Ibraahim Cumar, Maxamed Cumar, Yoonis Cumar, Isxaaq Cumar uu matalayay ninka la yidhaahdo.
Musharax, soo dhowow, waad mudan tahay kursigaas in lagu doorto. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Musharaxu fariin gaar ah buu noo jeediyey annaga ka dhalinyar ahaan. Wuxuu yidhi waxaan marti idinkaga ahay codkiina. Musharax, dhalinyaradu sanadkan waa soo jeedaan. Dhowr tiriba hore baa ay hungoobeen, sida ay jeclaayeen wax u noqon waayeen. Sidaa darteed marka sanadkan siinta waxaa daba taalla xisaab iyo ballan.
Waa qofka aan garanayno innaga reer Gaalkacyooda. Runtii Burhaan waxaan anigu uga markhaati kacayaa Gaalkacyo oo xabadi ka dhacayso inuu tegey oo xabaddu halkaa meydkee dhaawacu yaalliin inuu ahaa dadkii nabadda ka shaqaynayay. Waxaa hadda ka hor iiga sheekeeyey darawalkii waday oo intuu ku kalsoonaan waayey meesha uu Burhaan galayo intuu dhigay ka soo laabtay. Waxay ku tusaysaa qofka dhaawacaaga iyo dhiigbaxaaga uu dhibayo waa qofka keliya.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.